Bulshada Gadabuursi, mulkiilayaasha ku dhaqan gobolka Salel ayaa si mugle u soo dhoweeyey barasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Salel, Axmed Dhegayare. Saylac muddooyinkii ugu dambeysay waxaa hadalhayn badan dhalisay Saylac oo ah xudunta beelaha Gadabuursi. Dhanka kale, xuduudaha gobolka Salel waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada madaniga ah ee boqortooyada beelaha Gadabuursi. Saylac ayaa ah taanta beelaha Gadabuursi, kana soo jeedaan boqortooyadii Adal.
Maanta anoona shucuurtayda la soo koobi karaynin, halkan hambalyo iyo bogaadin waxaan uga dirayaa barsaabkayga cusub ee loo soo magacaabay gobolka, oo dhammaan dadkaad arkaysiin maanta isaga dartii u soo baxeen. Waxaanu leenahay xilka lagu soo igmaday Allaha kugu asturo, annaguna meel kugu habbooneed oon kugu sugaynay baa timidee, insha Allah Ilaahay kugu asturo aanu ku leenahay.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamaynaa barasaabka gobolka ee jadiidka. Waxaan leenahay xilkaa lagu soo idmaday Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay kii mideeyo ee walaaleeyo Allaha kaa dhigo. Waxaan leenahay anigu maanta waxay soo bixiyey ninka Ciidagale waa nin walaalkaya, walaashay Fayse Maxamuud Cilmi buu la dhashay. Anigu ciil ma qabo, Samaroonna waanahay, qaranku ha waaraan leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynayaa gobolka Salal barasaabka cusub. Ku soo dhowow inaadeer, hambal iyo hambal iyo welcome.
Jire Cabdiraxmaan, wararka Iftiin TV.